Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa barnaamijkeenii mashaakilka mujtamaca ku jira aan ka hadlaynay. Qeybta hore caalamuljinni, jinka iyo khatartiisa ayaanu ka hadalnay. Qeybta labaad oo maanta ah isla mashruucaas ayaanu ku guda jiraa. Waxaan rabnaa in dadku ay wax ka fahmaan shayga la yidhaahdo jin muxuu yahay. Dhinacyo badan baan insha Allah ka eegeynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waatuu noogu sheegay, aljinu halaathatu asnaafin buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jinku saddex qaybood bay u kala baxaa. Sinfun lahum ajnixa yatiiruuna fi lhawaa buu yidhi. Qeyb baalal bay leeyihiin, sida shimbiraha oo kale ayay u buubaan buu yidhi, cirkaasay marayaan. Wa sinfun xayaatun wa kilaab buu yidhi. Qeybna waa xayawaankaas dhulka mara, masaska iyo abeesyaal iyo eey iyo xayawaanadaas qeyb ka mid ah waay buu yidhi. Qeybta kalena wa sinfun yaxiluuna wayadcanuun, kuwana waa kuwo u dhaqma buu yidhi sida bani aadamka oo kale, guura, dega, dhaqda buu yidhi. Caalamkaas waxaa laisku yidhaahdaa caalamuljinni. Dadku waxaa laga yaabaa jin markay maqlaan inay ka baqaan, loo maleeyay jinku inuu leeyahay awood aada u weyn, meeluu doono aadi karo, siduu doono samayn karo, wuxuu doono kaa qaadan karo. Arrintu sidaa ma aha. Dabcan kuwooda Ilaahay awood siiyey, awooddii intii Ilaahay siiyey way leeyihiin, laakiin in ka baxsan intii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ma haystaan. Waxaa dadka cabsida geliyey qisadii caanka ahayd Nebi Suleymaan calayhi salaam. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka oo dhan u sakhiray, ma jin ah, ma insi ah, ma xayawaanaad ah, ma tuyuur ah, waxoo dhanba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Iyagoo dhan ciidan bay u ahaayeen. Xikmadaha Ilaahay caalamkaas faraha badan shimbir ka mid ah ayuu tabay, Hudhud. Hudhud markii la qabtay la keenay, la yidhi xageed aadee, fasax maadan qaadanin, waatuu arrin yaab la sheegay. Waxaan ku maqnaa buu yidhi, hool baan qabtay, macluumaad qaali ah ayaan kuu soo wadaa buu yidhi. Maxay yihiin buu yidhi. Dad alla aan caabudaynin, qorax iyo waxyaabo kale ku mashquulsan ayaan soo arkay buu yidhi. Waxaana aaday Ma'rib, Yaman baan aaday, Shaam baana la joogay. Hudhud mas-uuliyad yaab leh buu dareensanaa runtii. Dad fara badanoo wakhtigeenna nool dareenka hudhudkaas ku jiray kuma jiro. Dad badan ba haddaad waxaa laga yaabaa qof aad daris tihiin, aada istaqaanaan, aan muslin ahayn, muddona aad isla dhaqanayseen, isla shaqaynayseen, wada deganeedeen, inaadan marna u sheegin islaamku wuxuu yahay, dacwada Ilaahay inaadan gaarsiinin. Mas-uuliyadda haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay maxaan aqaanaa anigeeda, sheekh ma ihi, culammadu ha u sheegaan, ha yimaadaan. Hudhudkii iyadoo Nabi Suleymaan joogo, nebi ah, jinka iyo insigoo dhan wada shaqaynayeen, buu qeybtiisii qeyb ka qaatay mas-uuliyadda dacwada. Hudhud intuu halka ka baxay Shaam, Baytulmaqdis, dhowr kun oo kilomitir buu gooyey. Intaa wuxuu raadinayay bal wax dacwo u baahan inay jiraan. Yaman markuu tagay ayuu soo arkay, wuu hubsaday Bilqiis iyo dadkeedii inay dhunsanaayeen, bal laakiin dacwadii ma gaarsiin karo, isma fahmayaan. Warkii buu u keenay marka qofka dacwada gaarsiin kara.
Markuu u sheegay waryaable buu ahaa, waa mas-uuliyaddaada buu yidhi arrintu. Anigu mas-uuliyaddeedu waxay tahay inaan soo raadiyo, warkiina kuu keeno, warkii waan kuu keenay, oroda u tagoo dacwada Ilaahay gaarsii. Nebi Suleymaan warqad buu u dhiibay, warqaddii buu ku caddeeyey, warqaddii buu u geeyey. Haddana hudhudku mar labaad buu Yaman u laabtay. Markii ay go'aansadeen marka Bilqiis dadkii bay la tashatay, caaqilad bay ahayd, go'aan iskama qaadanin. Tashigii markay tashatay bay dadku aaggaas iyo intay iyagu yaqiineen iyagaa ugu xowroon waxay dhaheen maya, waa isdifaacaynaa. Way garatay iyadu, waxay tiri maya, awoodahaas iyo dowladahaas waaweyn markay yimaadaan meel la qabsadaan way baabi'iyaan bay tidhi. Marka dhibkaas intuusan nagu dhacin aan haddaba la heshiino, xoolaan u dirayna, waan fiirinayna. Waa tii sheekadu waxay socotaba waxay socoto, marka dambe diintii ay qaadatay. Intaynan diintii qaadanin markay go'aansatay marka inay u tagto oo isdhiibto, yacni la kulanto, bay waxay lahayd kursi aada u qurux badan iyadu ku fadhiisato markii barlamaankeeda marka ay joogto. Intaynan imaanin buu marka Suleymaan calayhi salaam ciidankiisii buu kulmiyey. Ciidanku marka wuxuu ka koobnaa khalqigoo dhan, insi, jinni, shimbiro iyo xayawaano iyo xasharaadkao dhan ku dar. Ciidankaas faraha badan buu marka amar bixiyey, wuxuu yidhi tartan buu dhigay: yaa ayuha almala'u ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin buy. War yaa ii keenaa buu yidhi kursigaas ayaan rabaa qofka ii keena, intaynan ii imaanin ayaan ka rabaa buu yidhi kursigaas in halkan la keeno. Wax awooddaa leh idinku jiraan. Tartan baa bilaabmay. Shimbirihii baa loo malaynaya inay awooddaas orodka ah way leeyihiin, laakiin awood ay hadda kursi ku keenaan shimbiro ma haystaan. Jinnigii baa soo baxay marka, atoorahoodii ugu weynaa. Qaala cifriitun min aljin buu yidhi, cifriit ku laga dambeeyo oo aagaas haystay baa soo baxay, jin ah. Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Nabi Suleymaanow, anaa kuu keeni buu yidhi, intaadan ka dhaqaaqin fadhigaagan, intaadan ka kacin baan hortaada dhigi buu yidhi. Ninkaas dalabkiis waa qadimtay. Jinnigii markuu cifriidkaas awoodda badan markuu soo dhoweeyey baa insigii war laga sugay, kubaa istaagay. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi, ku Ilaahay wax baro, diinta Ilaahay wax ka yaqaana ayaa wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Intaadan second, yani macnaheedu qabla an yartadda ilayka tarfuk, macnaheedu intaadan isha isku xirin, waxaa laga wadaa un one second, second baan ku keeni macnaheedu. Cajiib, cilmigaas ninkaa Ilaahay baray waa cilmi yaab leh. Sidii bay noqotay. Hadda labada dalab midka ugu sahlan oo ugu fiican unbaa la qaadanaa. Kii ninkii cilmiga lahaa dalabkiisii baa la qaatay. Haye fuli baa la yidhi. Fuli la yidhiba kursiga waa yaalle. Xaruna markaa awooddaas jinniga Ilaahay siiyey fiiri. Yaman baan waxaa ka keeni buu yidhi kursigii la rabay, fadhigu intuusan dhammaanin baan ka takhallusi oon keeni buu yidhi. Waxay inaga qaadanaysaa fadhigaas intuu socdo. Fadhi baa hadda la yimid, khalqigii baa isku yimid, waa la joogaa soo maha. Fadhigan intuusan dhammaanin, intaadan istaagin, fadhigaagaadan ka kicin baan kuu keeni buu yidhi, baan kuu keeni buu yidhi.
Marka wuxuu yidhi kii kale awood ka weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, fadhiga ma ahee daqiiqad baan ku keeni buu yidhi. Sidii bay noqotay. Jinku marka ilaa xad awood bay leeyihiin, awood Ilaahay siiye ah, laakiin fiiri, Ilaahay wuxuu isku raaciyey inaanan jinka ka baqin buu awood qof bani aadama Ilaahay siiyey ayaa ka weynaatay jinku. Laakiin waxaa muttafaqa caleyha inay awood u leeyihiin takyiiri shakli, inay isbebedelaan. Hadduu xaywaan iska dhigi karaa, hadduu shimbir iska dhigi karaa, hadduu wax kale isku bedeli karaa, hadduu qof iska dhigi karaa. Awood buu Ilaahay siiyey oon dadka bani aadamka siinin. Qofka bani aadamka isma bedeli karo, allahuma inuu hadda camaliyaat iyo operation galo, hadda yani waxoogaa wax iska bedelo mooyeen, si sahlan iskuma bedbedeli karo qofku. Laakiin iyagu way isbedbedeli karaan. Daliil ma loo hayaa? Daliil cadaan u haynaa oo fara badan, mid baa nugu filan, xadiidkii caanka ahaa Imaam Bukhaari warinayay, Abi Hurayrana laga wariyey. Ba Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi, qisadii dheereed waay, Abu Hurayra waxaa loo doortay bakhaarka islaamka inuu ilaaliyo, waardiyaa looga dhigay. Waardiya marka laga dhigay bakhaarka islaamka inuu ilaaliyo, baa waxaa dhacday habeen anoo jiifa buu yidhi, waxaa yimid qof baa soo galay bakhaarkii. Bakhaarkii cuntadii zakada ayaa taallay, cuntadii baa halkaa la dhigay, barri iyo maalmihii baa la rabaa in wixii miskiino u baahan la siiyo. Waxaan arkay buu yidhi qof taaganoo cuntadii gurana qaadana. Qofkii baan qabtay buu yidhi, war maxaa tahay? Wanigow nin miskiin oo baahan baan ahay buu yidhi, daa oo maxaa ku keenay waktigan? Caruurtii baa gaajo la seexa weeye, marka waan soo orday buu yidhi, cunto yar baan rabaa inaan u qaadoon u kariyo. Soo de maalintii barinimadii maad sugtid oo noo timaadi oo dantaada sheegatay waaba lagu siine. Maada buu yidhi, caawa u baahan yihiin. Okay, iska bax buu ku yidhi, maadaama dhibaad sheegatay, laakiin mar dambe igu soo noqonin, waa inoo ballan buu yidhi. Waa baxay. Salaada subax marka la tukaday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra fiiriyey, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, ma facala asiiruka albaarixa? Ninkii xalay aada haysay muxuu sameeyey buu ku yidhi. U naxay rasuul Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah, sababtoo ah muusan weli sheegin, keligii buu ahaa. Wuxuu is yidhi mitaloma ninkii baa i sheegay mise Allah ku waxyoodooda waxyigii baa loogu sheegay? Haa, rasuulka Ilaahi, waxaan arkay buri isagoo midhihii cuntadii qaadana, waan qabtay. Dhib fara badan iyo duruuf iyo dhibaatooyin fara badan ayuu sheegtay, marka waan u naxoon iska sii daayey buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inahu qad kadaba wasayacuud. Been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa buu yidhi. Hadda rasuulku hadduu yidhi waa soo noqon doonaa, waana beenlow, sheekada waa dhamaatay. Waxaan ogaadan inuu beenlow ahaa, soo noqon doonana de rasuulka ay sheegay, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Habeenkii kale oo ku xiga marka maba aan seexanin buu, aad baan u ilaaliyey, koley waa la yidhi soo noqon doonaa. Waqti uu is yiri waa la seexday buu soo galay buu yidhi ninkii. Dhab waan qabtay isagoo cuntadii qaadana. War soo kiimatid? Haa. Maxaa ku keenay? Dhib iyo gaaja ay keentay. Waniba maxaa gaajadaad sheegaysa? Soo taa xalay cuntadii qaadatay. Maya, haddana cuntadii maa dhiga dhammaato, gaajo kale, dhibaato kale, dhibaato kale. Dhib markuu u sheegtay buu haddana u naxay. Bax buu kiri, madamba igu soo noqonin. Haye buu yidhi. Subaxdii marka haddana la tukaday buu isla sidii ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii xalay ka warran buu yidhi. Rasuulka Ilahi haddana wuu ii yimid, dhibkaas iyo dhibkaa buu haddana ii sheegtay. Sidii unbuu ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu qad kadaba wasayacuud. Been buu kuu sheegay, haddana wuu imaan doonaa. Habeenka saddexaad baan isku diyaariyey. Habeenkii saddexaad baan si fiican u qabtay. Waxaan ku iri lagama yaabo inaan ku sii daayo maanta, waan ku xirayaa, halkanaad ku xidhnaan ilaa barri subax Aan kuu geeyo rasuulka Ilaahi calayhi salatu slam, below baa ta 3 habeen baad isoo laabatay. Markuu arkay arrintu inay dhab tahay, dhib kastana sheegtay, lasii daawaaye, wuxuu yidhi niyaho wax ka fiican maan samayno. Maxaa ka fiican? Maxay tahay? Wax baan ku bari buu yidhi. Abi Hureyra sidiisaba cilmi ayuu adduunkoo dhan ugu jecel yahay, wa taalibulcilm. Waa qofka 3 sano keliya rasuulka la noolaa. Sanadkii toddobaad buu soo islaamay, sanadkii tobnaadna rasuulkaa dhintay. 3 sano keliya ayuu saxaabi ahaa. Wuxuu ka badiyey intii 23 sano rasuulka la joogtay oo dhan buu dhaafay. Waa qofka ugu xadiis badnaa Abu Hureyra, 3 sano keliya rasuulka la jooga calayhi salatu wasalaam. Laakiin waa 3 sano oo shughlu dunya aan ku jirin. Adduunyadoo dhan buu intuu isku lalaabay dhinac iska dhigay. In faqiirana wuu ahaa, xaas iyo caruur iyo dhibaato, yani wax maxaa la yidhahdaa mashquuli ma jirin. Wuxuu u jeestay uun keliya cilmiga Ilaahay inuu barto. Cilmigii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, cilmigii buu bartay. Abu Hureyra marka cilmi loo sheegay wax walba uu iloobi. Wax baan ku bari buu ku yidhi, wax muhiim ah ayaan ku bari. Dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka Allahu biha, kalimooyin alla uu kugu anfaca baan ku bari, daabu isii daa buu ku yidhi. Qultu maa hu, maxay yihiin buu yidhi kalimooyinkaas. Qaala idaa aweyta ilaa firaashik faqra aayat alkursi. Habeenka intaadan seexanin, mar alla markaa sariirtaada fuushid, waxaad akhridaa buu ku yidhi aayatulkursi. Aayatulkursi akhriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayaddii ahayd aayatulkursi akhriso buu ku yidhi. Aayatulkursi haddaad akhrisid xataa takhtima alaaya fainaka lan yazaala calayka min Allahi xaafid. Habeenkaa aad aayatulkursi akhrisat, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku wakilayaa malag habeenkaasoo dhan adiga uun ku ilaaliya, ku garab taagan, xaafid ah, ku ilaalina, waardiyuu kuu sameynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waardiye alle ma u baahan tahay? Jawaabtu hadday haa tahay, waardiye alle haddaad u baahan tahay, aayatulkursi baa lagaa rabaa intaadan seexanin ka hor inaad akhrisatid. Jinkii war yaable buu u sheegay. Walaa yaqrabannaka shaytaanun xataa tusbix, shaydaanna habeenkaa kuuma dhowaan karo ilaa waagu uu kuu baryo buu ku yidhi. Waa laba faa'iido aada u weyn. Alloo horta waardiye kuu sameynaya, shaydaanuun kuu dhowaan karin, waxaa iskale buu yidhi aayatulkursi oo la akhristo habeenka. Waxaan u malaynayaa ikhwaani, qof aan karaynin aayatulkursi inuu akhristo inuu yaryahay. Intaa keliya aan ku dadaalno. Bal intaadan seexanin, sariirtaada markaad fuushid, aayatulkursi dhowr daqiiqadood keliya ayaad ku dhammeen. Aayatulkursi aan akhrisanno, jin oo dhan kuuma dhowaan karo, waardiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sameynaa, ku ilaalinaa adig. Cilmigii wuu bartay. Rasuulkiibaa calayhi salaatu wasalaam salaada subax la yimid. Sidii unbuu ku yidhi: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii xalay muxuu sameeyey, iga warran buu. Tii buu u sheegay rasuulka Ilaahi: waan qabtay sala Allahu calayhi wasalam oo waan xiray, waxaan rabay inaan kuu keeno, laakiin wax faa'iida leh ayuu i baray, iska daayey. Maxay tahay faa'iidadu? Wuxuu ii sheegay aayatulkursi qofkii akhrista habeenka waardiye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaafid u sameynaya, jinni uusan u dhowaanaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inahu qad sadaqaka wa huwa kadub. Run buu kuu sheegay buu yidhi, isagoo beenlow ah. Caadiyan isagu waa beenlow, laakiin intaas hadda uu kuu sheegay waa wax run ah buu ku yidhi. Marka rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo qiray aayatulkursi qofkii akhrista jinni inuusan u dhowaan karin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna baray. Marka jinnow intaas markaan ka ogaanay, waxaan rabnaa inaan haddana sii fahmno. Jinku miyuu degaa? Ma guri buu leeyahay?
Mise uun waa wax uun iska socdo geedi uun ku jira? Jinni waa degaa, deegaan buu leeyahay, guryuu leeyahay. Waa inaad rumaysaa. Guryihiisu waa xaggee marka? Meel walboo bani aadamka ka fog, guryaha laga guuroo kaloo dumay, meelo mugdi oo dadka ka fogfog, meelo duur oo cidla oo geeda ah, meelo saxra oo aan dadku aadaynin ayuu jinku ku badan yahay. Meelaha fogfogo godad ah oo mugdi ah ayuu degaa jinku. Magaalooyinkana wuxuu ka degaa meelaha najaasadu ay iga dhowdahay, musqulaha iyo meelaha najaasadoo dhan iyo meelaha mugdiga ah ayuu jinku degaa. Sida daraaddeed guryaha ayaa laga yaabaa jinku inuu kula dego, gurigaaga ayaa laga yaabaa jinku inuu kula dego. Rasuulku calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa, saxiix Muslima ku yaal, uu rasuulka calayhi salatu wasalaam Abu Hureyra uu ka soo wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna qabri ha ka dhigina buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga qabri ha ka dhigin. Ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaydaanku guriga suuratulbaqara lagu aqriyo wuu ka cararaa buu yidhi. Gurigaaga qabri ha ka dhigin, qur'aanka Ilaahay ku akhri. Haddaad rabto gurigaagu inuusan shaydaan degin, jinni ku degin, waxaad samaysaa salaada ku tuko, ku tukada buu rasuulka calayhi salatu wasalam. Guryihiinna qeybaha salaadaha sunnada waajibka masaajidka la-aad, inta kale sunnada gurigaaga ku tuko, qur'aanka ku akhri, siiba suuratulbaqara. Haddaadan akhrin karin qur'aanka saaro. Waxaad kaloo samaysaa wax walboo munkar ah, wax walboo muxaram ah gurigaaga ka saar. Hees iyo muusig gurigaaga ayaa lagu dhegaysanin, sawir iyo balaayadiisa gurigaaga ayaa la dhigin. Intaa haddaad ka nabadgashid, malaa'igta Ilaahay gurigaaga way soo galayaan, shayaadiintuna way ka fogaanaysa. Laakiin sawirro haddaad meel walba dhigto, qol walba, malaa'igtu ma soo dhowaanayaan. Guri sawir yaalla malagi ma soo galo. Jamaaca, si fiicana loo dhegaysto meesha. Guri sawir yaalla buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam malag ma soo galo. Malag hadduusan soo galinna yaa jooga marka? Shayaadiin baa joogta. Dhibaatooyin fara badan baa la sheegana, murug fara badan, waswaas fara badan, naxdin fara badan, walbahaar fara badan, xaala nafsiyo fara badan baa la sheegana. Guryahoo dhan waxaa laga wada dhigay guryo shayaadiin baa laga dhigay. Sawir baa wada yaalla, muusig baa la dhegaysanaya, muxaramaad baa xag ka muuqda, muxaram kala xag ka muuqda. Guryahoo dhanba guryo malaa'igta Ilaahay usoo dhowaan karta ma aha, hoy jinni baa laga dhigay. Markaasaa la rabaa nabad iyo caafimaad iyo naxariis Ilaahay in la helo. Naxariista Ilaahay waxaa wada malaa'igta Ilaahay, malaa'igtii maba soo dhowaan karaanba. Marka jinnigu deegaan bay leeyihiin. Jinnigu deegaan hadday yeesheen oo meel degaan, cunto ma cunaan horta, iyagoo cunto uma baahan. Way cunaan jinnigu. Maxay cunaan? Waxay cunaan lafaha ayay cunaan iyo digada ayay cunaan. Waxyaaba kaloo cunto ay way jiraan, laakiin labadaas nas baa ku soo arooray. Abi Hurayra radia allahu canhu way rasuulka israaceen, rasuulkiibaa xaajo gudanay. Wuxuu ku yidhi Abu Hureyrow, waxaad ii keentaa buu yidhi waxaan iskaga nadiifiyo, iskaga tirtaro, laakiin ha ii keenin buu yidhi laf iyo diga toona. Wuu baxay Abi Hureyrihii. Hadhow buu wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maa baalu alcadmi waarawtha, labadaa maxaad u diiday buu ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, humaa min tacaami aljinni, jin bay cunto u yihiin buu yidhi labadaa jin ay quud u yihiin buu yidhi cuntadooda. Rasuulkaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka jinnigu wax buu cunaa, waan garanay. Jinnigu ma dhintaa horta, mise jinni waaba iska nool yahay? Jinni waa dhintaa. Guud ahaan aayad baana tustay, dhowr aayadood, xadiisna si fiican oo waadix ayuu noo sheegay. Aayaddu waxay ahayd kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wixii adduunyada saaran oo dhan way dhammaan doonaan alla ka ahayn buu yidhi rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ma aakhir dunya unbay dhiman doonana, ka hor way nool yihiin miya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay xadiis saxiix ah, Bukhaarina xadiis saxiixiis kusoo wariyey, can Ibni Cabaas ah radia allahu canhu wa ardaah, buu rasuulku wuxuu yidhi Acuudu bicizatika aladii laa ilaaha ilaa anta alladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun. Allihii aan dhimanaynin buu yidhi Ilaahay rasuulka calayhi salatu salaam, jin iyo insow way dhimanayaan, Allana ma dhinto buu yidhi. Halkaa marka waxaan ka ogaanay jinku inuu dhimanaa ayaan ka ogaanay. Jin iyo annaga ikhwaani, ma inaan la saaxibnaa mise inaan la dagaalamnaa? Marka ma dagaal baa noo dhexeeya mise heshiis iyo nabadgelye iyo maxaa la yidhaahdaa in la ismaslaxo ayaa noo dhexaysa? Dagaal baa noo dhexeeya. Isagaana dagaalka iclaamiyey. Annagu intaanan dagaal gelin buu dagaalka galay, isagii baa naga horeeyey. Kibirkii maalintii aabbaheennii Aadam la abuuray calayhi salaam dagaalkii uu galay ayuu ku jiraa shaydaanku. Waatuu yidhi qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi, dab baadna iga abuurtay, isagiina dhoobaad ka samaysay. Marka uma sujuudo waatuu yidhi. Intaa keliya ma aha. Markiina lacnada Ilaahay markay ku dhacday, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, naarna loo qoray, maxkamadda Ilaahay markay dhacday ayuu dhaartay. Dhaartaas ayaa taagan ilaa hadda. Wuxuu yidhi qaala fabicizatika qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Allow haddiiba maxkamadaadu dhacday aad aniga ii dhammaysay, nimankaas hadda aad abuurtay owgeed inaad dhammaysay, ballan baan kaa qaaday buu yidhi mid inaan samaynaya. Maxay tahay? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan ayaan u fariisan buu yidhi. Waxaan ka celin buu yidhi jidkaas inay qaadaan. Qofka hadduu aad ka baqayso hadduu jidka ku fariisto waa ku celinayaa jidkii, hadduusan Ilaahi subxaana wa tacaala kaa celinin. Jidkii wanaagsanaa ayaan dhex fariisan buu yidhi, markaasaan ka tuuri bay xagga iyo xagga u kala daadin. Intaa kaliya ma ahee, weliba dhinac walbaan kaga imaan buu yidhi Ilaahay. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, hortooda ayaan kaga imaan, wa min khalfihim, gadaal baan kaga imaan, wa can aymaanihim wa can shamaa'il, dhinac walbaan ka hareereen buu yidhi. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ballan baan kaa qaaday buu yidhi badankood inay dhumi doonaan. Adduunyada maanta inta dhunsan iyo inta jidka Ilaahay saaran waxaa wax badanoo badan badan ee ka tira badan inta dhunsan oo jidka Ilaahay aan saarneen, naar u socota ayaa badan. Waa hadalkii ballantii uu qaaday. Walaa tajidu aktharahum shaakiriin, aktharkood kuma shukrin doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura. Ilaahay marka naxariistii baa laga tuuray, isaga iyo inta raacdoo dhanna waa la wada tuuray. Ilaahay markaasuu noo sheegay ina ashaytaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaan waa cadowgiin, cadowna ka dhigta. Inaad shaydaanka cadow ka dhigatid waa waajib, sunno ma aha, waa waajib. Faattakhiduuhu caduwa, qaybta hore ina shaytaana lakum caduw, waa cadowgiin, waa lagu baray. Maxaa marka la rabaa? Faattakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigo. Marka inaad cadow ka dhigato oon la saaxibin waa waajib, sunno maaha, waa waajib. Muxuu rabaa shaydaanku ikhwaani? Shaydaanku wuxuu rabaa inuuna dhumiyo. Naar buu ku dhacay soo maaha, dadkoo dhan buu rabaa inuu naarta geeyo ayuu rabaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Soo ilaah ma dhihin, wuxuu ugu yeeraa kooxdiis naar inay la aadaan. Ujeeddadiisu, ujeeddada fog waa naartaas in la wada gubto un waayo. Marka hadafkiisa weyn waa in la wada gubtaa, naarta la wada aadaa. See marka arrintu u dhacdaa, naartaasuu dadka u wadaa. Habka marka loo fulinayo ayaa u baahan un keliya dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodobada uu shaydaanku uu isticmaalo, waxaa ka mid ah Inuu qofka shirkiga ku rido ama kufriga ku rido, inuu aad shirkiga ku geliyo ama kufriba ku geliyo. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Dembi buu ku gelin, mar alla markaad dembiga geshid oo jidka ka baxdid buu beri kaa noqon, inuu kuu hiilinayo kaa doodayo ha u malayna weligaa. Qaala inii barii'un minka, waa naar buu kugu ridi. Markuu kaa saaro jidka wanaagsan dembina ku geliyo buu kaa carari. Qaala inii barii'un minka buu ku dhihi, marka beri baan ka ahay, isma naqaano waay. Shaydaanku marka ikhwaani waa cadowgeenna, cadow aan ka dhiganno, wanaagna nooma soo wado, waa cadowgeen. Wuxuu rabaa inuu diinta Ilaahay naga saaro, wuxuu rabaa inuu dembi kugu rido, macsiyo inuu ku wasakheeyuu rabaa. Isagu waa wasakhoobay, adiga nadiifka ah inuu wasakh kugu daadiyuu rabaa. Waxaa kaluu rabaa inuu jidka Ilaahay, cibaadada Ilaahay inuu kugu adkeeyo, salaada kugu adkaato, soon kugu adkaado, qur-aanka barashadiisa, diinta barashadeeda kugu adkaato, daacwada kugu adkaato ayuu rabaa. Jidkao dhan inuu culeys kaa saaruu rabaa shaydaanku. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, sooma dhihin? Jidkii buu saaran yahay. Shaydaanka aan iska ilaalino, yaanan ka baqin. Barnaamijka qaybta labaad halkaas ayaan insha Allah ku khatimaynaa. Inta marka qaybta saddexaad aan ku kulmayno, wixii su-aale ah hadday jiraan ayaan intaa waqtiga ka hartay waan maraynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan waqti.
Walaal, halo.
Nacam, aan ku maqlaa.
Haa walaal, waxaan rabaa wiil aa lacag meel dhex inax loo aruuri jiro oo Cabdishakuur in lahaa umaleyna oo nabro korka kaga soo baxay. Taleefankiisa ma isii kartaa Soomaaliya?
Walaal, anigu ma aqaan, waxaad weydiisaa bal insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Haye waqti.
Haa sheekha, su-aal weydiina, miyuu gudbi kartaa?
Waan ku maqlaya.
Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, calaamadaha lagu ogaan karaa ina shaydaanka cadow yahay oo kaleeto hadda ayadaa ku sheegtay, laakiin qofka siduu isaga ilaalinaya wax kasta yacniga suu ku ogaan karaa?
Qofku hee, maxaa tidhi?
Waxaan idhi shaydaanka cadow yahay, aayado qur-aan aha ku sheegtay.
Sax.
Laakiin maxaa yaniga haddaa caajisto istiraahada ma dukan kartid salaadii hadhow duko oo kaleeto camal, waxaasoo kaleeto ma shaydaanka calaamadihiisa kamid yihiin?
Haa, shaydaanku wax walboo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay kaa celinay ama wax walboo muxaramaadka iyo waxaan Ilaahay baneynin ku jeclaysiinaya xagga kuu wada waa shaydaan. Jin iyo shaydaanka marka laba waxoogaa aan u kala fiirino, isagoo dhinac cudurkaaga iyo dhinaca dhibidaada naftaada aan la eegin, akhlaaqdaada iyo dhibidaada iimaanka ah marka laga eego aan shaydaan nidhaahno, dhinacaan ka eegno, dhinaca jirkaaga inuu ku dhiban markaan ka eegnona aan jin nidhaahno. Marka qeybtan wax walboo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ku hor istaagayo, culays kaa dhigayo, kaa celinayo waa uun shaydaan. Shaydaanka, shaydaankii jinka ah noqday iyo shaydaankii insiga ah noqday iyo naftaadii oo iyaduba la shaqaysa noqotaba waa shaydaan. Ilaahay subxana wa tacala naga wada badbaadiyo. Barnaamijkii insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Nacam.
Markii oo may fahamsanayaan ka gaabiyo.
Ma su-aashaad maan maqlin, ku soo celi bal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
In waxa waaye qof hadduu uu xaamilo yahay oo markuu xaamilada yahay xoogaa habeenkii uu seexdo dhulka lagu celinayo oo markuu dhalana uu cunugii markaas aad hadda gadaal aan kasoo xasuustay cunugii oo xanuunsado, maxaa isleedahay marka cunugaa jinaa ku jira maa la isleeyahay?
Qofkii markay xaamilad ahayd maxaa tidhi?
Habeenkii markuu hurdo dhulka lagu celin jira.
Halkaas maan maqlin si fiican, igu soo celi, maxaa tidhi?
Qofka markuu xaamilo yahay in habeenkii uu seexdo habeen habeen neefta lagu celinayo dhulka lagu celin jira.
Waan gartay, haye.
Markii uu qofkii dhalay oo cunuga xoogaa roonaaday, cunugii wuu xanuunsan yahay, xoogaa caadi ma aha.
Taas horta Allah ogaday, labada arrimood inay isku xiran yihiin in kale ma ogaan karo. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, qofkan jiifo neefta lagu qabana waa cudurro caadi ah ayaa noqon karta. Wayna noqon kartaa in maxaa la yidhaahdaa jinku uu qeyb ka leeyahay, way noqon kartaa, wallahu aclam. Laakiin adkaarta Ilahay in la badiyo marka la seexanayo, aayatul kursi la akhristo ayaa waxyaabahaas oo dhan ba, yani sida hadda aan u sheegnay, jin oo dhanna kaa ilaalinaya, waardiyana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sameynaya. Aayatul kursi ayaa insha Allah nagu wada filan. Cunugan in adkaarta Ilaahay lagu akriyo dhalashada laga bilaabo ilaa inta wixii ka dambeysaba, Ilahay subxana wa tacaala ku caafiyo. Barnaamijkii waqtigiisa ayaa dhammaaday. Intaa barnaamijka kalow ku xiga insha Allah aan ku kulmayn, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.